Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 sannadood oo uu talada Somaliland hayay hagardaamooyin isbarkan u xambaariyey shacabka iyo nidaamkii dowladnimo ee Somaliland ka jiray ayaa haatan bilaabay in uu iibiyo qeybo ka mid ah hantida dowladdu leedahay. Warar soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu haatan qorsheynayo inuu iibiyo xarunta taliska ciidamada asluubta ee Somaliland oo ku yaala goob muhiima oo ganacsiga ku fiican. Taliska guud ee ciidamada asluubta Somaliland oo kasoo horjeeda cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa haatan qorshaha koowaad ugu jira Muuse Biixi oo aada u daneynaya in la iibiyo. Ciidamada asluubta Somaliland ayaa hadda dhismo talis cusuba looga bilaabay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu Muuse Biixi xoog ku qaatay dhul ku dhow 10 baloog oo ay leeyihiin dad shacaba, kuwaas oo sheegay inay u haystaan sharci kasoo baxay dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana laga jaray dhulkii danta guudhaa. Balse Muuse Biixi iyo howlwadeenadiisa ayaan ilaa hadda dhag u dhigin dhawaaqa dadka danyarta. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi ah u shaaciyey in la iibinayo xarunta taliska ciidamada asluubta, soona bandhigay xaddiga lacagta la siisan karo iyo cidda qaadanaysa lacagtaasi. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa xaqiijiyey xaraashka xarunta taliska ciidanka asluubta, waxaanu warbaahinta u sheegay.
Waxaa la yidhi ciidankii asluubta bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay, 4 milyan oo dollar baa la siisanaya ciidanka asluubta. 4-taa milyan ee dollar tenderka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba, laakiin dee dadkaa maatida ilmaha yare ooyaya iminka bartan.
Afhayeen Barkhad ayaa sidoo kale shaaciyey in cidda qaadanaysa lacagta kasoo xaroota marka la iibiyo xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta Somaliland.
In 4-tii milyanna jeebka Heega ay ku dhacdo, dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado dee mushkilad. Anu waxaan filayaa taliska ciidanka asluubta mid heegaabaa calaamadsaday, xabad heegaabaa qaadanaya, masaakiintanna baloodhadoodii baa lagu haystaa. War adeer, ilaahiina ka xishooda. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay, awal waxaa la odhan jiray nabadgelyada ilaashada, iminkana beerihiinna iyo baloodhadiinna ilaashada baan idin leenahay.
Marka la isku soo duubana, hogaamiye Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu si dadban ula wareegaya hantida dowladda, maadaama uu xisbiga Wadani hadda shaaciyey in lacagta kasoo xaroota iibka xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta uu ku dhacayo jeebka kooxda u adeegta Muuse Biixi iyo dowladdiisa ee uu dhowaan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ku sheegay in la yidhaahdo Heego.